Waxaan leeyahay 24 hourska soo socda, Axmed Garaadow, tala deg degaan u baahnahay. 48 hours ka bacdi Laascaanood waa lala wareegaya. Jaamac Siyaadna waa dhiibaya. Ku xumayn ugaariyahan lagu xumaynaya loo dhiibaya Laascaanood. Waryaa, wax caqliga gelaya maaha, maskaxda gelaya maaha. Biixi baa Ceeri Gaaba jooga oo caawa ka shirk ka dhex baadh ku dhex baadhigaranaya. Wax caqliga gelaya maaha Dhulbaanto.
Halkaa igu qabo, adeerow ka caliya. Ninkaad leedahay siduu Ceerigaabo ugu dhaxay, sow laandheere kor u kaaja maaho? Laandheere laandheere kala jirno xiniyihiisa sidaa uga caba hadduu doonayo. Miyuusan ahayn Muuse Biixi? Hadduusan ahayn, caawana waa idinkaa ka seexan le taagan buu hoodlu ku soo socdaa. Waar soo dareeraay, wallaahi inaanay sidan sii ahayn. Macquul maahaba inuu joogo isla Ceerigaabo. Waxaa cabaad ka dhacaya, dhegeyso.
Wax caqliga gelaya maaha, maskaxda gelaya maaha. Biixi baa Ceeri Gaaba jooga oo caawa ka shirk ka dhex baadh ku dhex baadhigaranaya. Wax caqliga gelaya maaha Dhulbaanto. Haddii xaqiiqda laga wada hadlayo, marka aynu u diyaar garoonano difaaca Buuhoodle, aynu u diyaar garoonno. Axmedow, Axmed Garaadow, dib isugu ka soo celiya. Waxaan leeyahay xukuumadda Jaamac Siyaada Laascaanood joogta, ninkan madaxweyne ku-xigeenka ka ah Heeragow, iscasil. Dhacla waalidka ayaa baaga ku yaal, iscasil. Baasire baas ku dhan right now, iscasil. Cabdimadoobe, right now ciidankeyga furanta ka saar, nooga saar ciidanka furanta. Dhacla adiga ayaa baagii doqonka dhadhaanka afka dheeraa ku yaala, nooga saar wiilasha Axmed Garaad, nooga saar dagaal meesha. Odaygan handicapka ku dhalay ee galaasofara, war nooga saar ciidanka meesha, nooga saar, nooga saar. Annaga Isaaqnima aweyse kale, nooga saar. Waryaa, Marqaan waxaa ka jira waxa la yidhaha, waxaa ka jira qaxooti baa joogaa la qaxooti. Hargeysaha laga soo abaabulay hawshan, iyo Jabuuti iyo Xamar baa laga soo abaabulay. Fiiri, maxay tahay qaxootiga joogaa Marqaan?
Waa kuu soo laaban doonaa, halkaa igu qabo. Ambalyo kal iyo laab ah ayaan dhammaan bulshada reer Somaliland aanu diraya. Dekedeennii Berbera, Ilaahay haynoo barakeeye, ee maalintii dhoweyd kaalinta koowaad kasoo gashay Africa oo dhan maaragt, ayaa maantana adduunka dekadaha soo kacaya korukaca waalidaa sameeyey. Sideedda dekadood ayaa ay ka mid noqotay ee uu korukaca waalida ah sameeyey. Baaraka Allah.
Dekeda magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka mid noqotay liiska sideed dekedood oo dunida oo dhan ku yaala oo la tilmaamay inay sameeyeen isbedelo waaweyn oo dhinaca horumarka iyo kobaca dhaqaalaha ah.
Dekadaasi waa kuwii cayayaankaasi munaafiqiinta ahi ee Xamar ka taliya ay nagala dagaalamayeen, ee maantana ku heelan ay nagala dagaalamaya in dalkeenna la ictiraafo, iyaga oo futadoodii uu ilaalinayo Sanguruuri. Waayahay, maanta innaga farxaddaasi iyo sharafta iyo karaamadaasi halkaasi ay nooga soo hoyatay. Isla iyagu maxay sameeyeen? Isla safaaradihii ku yaalay laba dal Yurub oo dhan, safaaradaha ku yaalay dhulalkoodii ay ku yaaleen inay iibiyaan ayay wasiirada usoo gudbiyey. Isla ninkani xabaalo fadhay, Ilaahay iimaanka kaa qaad, nin xabaalo fadhay, salaamaad min kulli aafaad, oo ummad dhindhimato xabaalahoodii dhul uu ka galay ayaa daynaya Yurub safaaradaha ku yaala oo reeri laba waaba la kala tuurayba, oo waxa keliya ta hadhay saxeexii labadaasi. Welibana waxay ku kala yaalaan isla Faransiiska iyo Jarmalka. Labadaa oo reeri caanahoodii waa la kala qaatayba, oo safaaradahaasi waa ku daayeen oo waxba nooma tarayaan ayay yidhaahdeen. Walan waa rag jeeb cuncun iyo maal iyo inay dadka dhiigooda ay ka macaashaan meeshaasiba marka hore u yimid. Haddaba kuwa noocaasoo kalea ayaa maanta dalkeennii ku abuuraya siyaasiyiin noocadoodaasoo kale oo fikiraya, kuwa iska qaban karaya ummadda reer Somaliland waa innaga indhahaynaynu uga jeednaa kuway yihiin. Doqonna loo sheegi maayo. Innaga waxaynu kaga badbaadi karnaa, Ilaahay baa dalkeeni nabad nooga dhigay kow. Number laba, Ilaahay baa siyaasiyiinteena garasiiyey inaynu cod aynu ku dooranno oo inagu gacmeheenna aynu ku dooranno. Haddaba doorashooyinkani dhacaya waxay faa'iido u noqon doontaa isla dalkeenna iyo dadkeenna iyo mustaqbalkeenna ayay ku xidhan tahay mar kastoo aynu doorasho madaxweyne iyo xusbiya dooranayno. Markaa aada uga fiirsada ummadda reer Somaliland ow kuwaad dooranaysaan ee.
Eed wax ku aaminaysaan. Waayahay, aan ku soo laabto nafarkii Dhulbaanta ah ee halkani ka qaylinaya lahaa Muuse Biixi siduu halkani u jooga, siduu Ceerigaabo ugu nool yahay. Waayahay, haddaba ninkani waxaa ka soo hadliyey ee ka keenay ereyga ah.
Waxaan leeyahay 24 hourska soo socda, Axmed Garaadow, tala deg degaan u baahnahay. 48 hours ka bacdi Laascaanood waa lala wareegayaa.
Waar isku imaaday, isku soo kacay. Laba mid ayaa ka keenay. Waxaa horta ka keenay waa kow, maanta huwan nafta ayaa haysa oo inay jayga cunaan ayay wax yaru jiraan, oo kuwii maamul goboleed baad isiinanay Somaliland burburiya oo la dagaalama yidhi ee soo hubeeyey ee lacagta soo siiyey, biilkii ayr bay ka goosteen, sababtoo ah dantii ay lahaayeen way ka gaadheen oo waxay ahaayeen user Dhulbahante. Magaca user unbaa loo isticmaalayay, laakiin waxaa meeshaa ku dagaalamayay wuxuush kasta oo Somaliland diid ahaa ayaa halkaasi kula dagaalamayay isla ciidanka Somaliland oo abiyo isir ciday doonaanba leh. Oo waxaasoo dhan oo dhacayay dowladdaasi jajabantaa ee xabaalo fadhe uu hoggaanka u hayo ayaabaa waxaa loo dhan ka dambeysay, waana isticmaasho kaadh bay marsatay. Maantana Dhulbaanta beerka ee dhulka ay ku wada hayaan oo iyagaa iscunaaya, oo waanigii hore xataa halkan idinka sii daayey iyagoo leh ciidankii Somaliland ee xidhxidhnaay maxaabiistaaba Muuse u soo diraa isla mushaar, kuwayaynina inay bila mushaar ahaadaan waa adduunyo aabaheed wastay. Waa kuwii lahaa. Kow, horta dagaal bay rabaan ay soo qaadaan, dagaalkaasina waxay rabaan inay ku helaan isla hanti. Waa kow, oo meel kasta wax looga soo diro oo ilaa ay dhiig daadiyaan oo dhiig ay qubaan oo ay dagaal galaan lacag looma soo diraayo, sababta dhulkiina waad joogtaan baa laleeyahay. Adeerow gacaliye, dee isku filnaado horto hee jeebadihiina fuula. Oo islaamihii way kiciyeen oo hagbadahoodii way ka cuneen oo waa ka midheen islaamihii qurbaha, waxba kumay reebin. Ilaahay goog yahay, kuwii taraaglayaasha ahaa futadii baa xanuuntay, lacagtii kaga baxday sidii ay u soo celin lahaayeen, sidii ay gaadhinayda hayeenay dul saarnaayeen. Waa wallaahi, waa bilaahi. Marka telefoonadii baa laga xidhay qurbahoo dhan, telefoonadii baa zam laga siistay. Waa waleeya bilay. Marka waa qasbiyeen, way qasban yihiin in ay dagaal soo qaadaan. Mid kalena dan way uga leeyihiin, oo taas waxay u arkaan wax inay iyaga dan ugu jirto, oo ah Somaliland doorashooyinka ka dhacaya inay ku carqaladeeyaan, si ay Somaliland isla siyaasiyiintoodaasi iyo bulshada reer Somaliland ay iskaga hor timaado oo iyagu ay isku laayaan. Labadaa midba dagaal raggani waa u soo qaadayaan. Intaysan doorashadan dhicinna dagaal waa dhacaya, aniga iga qora. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aynu iskaga difaaci lahayn doorashadan, aynu gacanta ku qabsan lahayn, gacantaana aynu ku shaabuweyn lahayn huwan iyo hooyadeed wax wastay oo la socotaba oon dabada aanlaa kala dhici lahayn.